Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah abaabul ciidan oo hadda ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho, xilli ciidanka dowladda ee ka amar qaata madaxweyne Farmaajo ay dhooban yihiin waddooyinka laga soo galo magaalada Muqdisho. Mucaaradka oo raba dagaal labaad inay ka bilaabaan Muqdisho iyo hab aruursi hadda ka soconaya isla magaalada. Waa sidee aagga madaxtooyada oo saakay Rooble loo diiday inuu galo? Maxaase ka jira in galabta Rooble laga jaray korontada iyo biyaha, uu xitaa weysan yahay meel uu ka soo hadlo? Sidoo kale waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub ee Farmaajo doonayay inuu magacaabo? Muxuuse qaban doonaa? Axmed Madoobe iyo Deni ma u suurageli doontaa inay imaadaan magaalada Muqdisho oo ay hadda ka taagan tahay xaalad cakiran? Dhanka kale, guddoomiye Cumar Filish oo caddeeyey inay been abuur tahay inay gudaha usoo galeen ciidamo mucaaradka ka amar qaato uu doonayay inay qalalaasa ka geystaan magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijkeena habeennimo ku daawan doontaan. Fadlan daawad, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xilka qaadis ku sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo qorshaha cusub ee uu Farmaajo damacsan yahay oo la ogaaday kadib xilka qaadistii Rooble. Madaxweyne Farmaajo ayaa sida la sheegay qorsheynayaa in Rooble la maxkamadeeyo si inta kale uga cibro qaataan, maadaama uu ku xadgudbay hantida dowladda, ku tagrifal awoodeedna uu ku kacay. Rooble oo saaka loo diiday xafiiska ayaa markii dambe waxaa soo daayay ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Cali Guuleed oo noqday tabliiqa siyaasadeed ee dalka, kadib markii madaxweyne Farmaajo ku qanciyey in Rooble xafiiskiisa loo ogolaado. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale qorsheynaya in isbeddel ku sameeyo laamaha ammaanka iyo saraakiisha ciidanka dalka, xilli mucaaradku ay ku hoolan yihiin inay colaad ka horiyaan magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaana taageero awoodeed u muujinaysa madaxweyne Farmaajo, halka Rooble uu isku haleynayo mucaaradka oo hadda aruuriskooda gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa laba habeen ka hor ciidamo ku daadiyey wadooyinka laga soo galo magaalada Muqdisho ayaa ku guuleystay inuu xakameeyo in ciidanka mucaaradka ay gudaha usoo galaan magaalada. Madaxweyneyaasha maamulada sida Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo guddoomiye Cumar Filish ayaa madaxweyne Farmaajo garab buuxa u ah, halka afarta taliye ciidan ay sidoo kale isaga taabacsan yihiin, amarka madaxweynahana ay qaadanayaan. Dagaalka madaxweyne Farmaajo waxaa laga dheehan karaa inuu yahay shaqsi adkaystay meel walba oo laga soo geli karay, isagoo dadka sidaa qaranka u difaacaya ay ku heb yihiin ra-iisul wasaare Rooble iyo xubnaha kale ee dagaal ogayaasha ah ee ku sugan hadda magaalada Muqdisho. Dhanka kale, Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan gudaha magaalada Muqdisho. Deni ayaana la wadaa inuu berri imaanayo kadib dalab uga yimid ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo lagu wado in Rooble uu mar kale qabto shirkii uu isugu yeeray maamulada ee maalmo ka hor fashilmay. Ma kula tahay in Rooble uu markale qaban doono shir uu qaban waayey isagoo ra-iisul wasaare dalka ka ah? Haddaba Rooble oo maanta xafiiskiisa tegi waayey ma qaban karaa shir? Mase awoodaa inuu Deni kasoo dejiyo eeraboorka magaalada Muqdisho, xilli ciidanka airboodka iyo kuwa AMISOMba ay ka amar qaadanayaan madaxweyne Farmaajo oo amar buuxda lagu siiyey inuusan hadda dalka lahayn ra-iisul wasaare, balse ay toos u amar qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub, kadibna baarlamaanka la horgeeyo si loo ansixiyo. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaana lagu sheegay inuu noqon doono Cali Maxamed Geedi oo ah ra-iisul wasaarihii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Cali Maxamed Geedi wuxuu qaraabo dhow leeyahay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, waana siyaasi ruucaddaa ah oo siyaasadda muddo kusoo jiray, waxaana laga yaabaa inuu Cali Maxamed Geedi wax kabedel ku sameeyo xaaladda dalka iyo guud ahaan arrimaha doorashooyinka. Cali Maxamed Geedi waxa uu Rooble uga duwan yahay ayaa ah inuu siyaasadda wax badan ka fahamsan yahay, sidoo kalena uusan ahayn nin aan go-aan lahayn oo aan Facebooka wax looga meerin. Cali oo ah musharax madaxweyne waxa uu saaxiib dhow looyahay madaxweyne Farmaajo. 4tii sano ee lasoo dhaafana waxa ay ahaayeen dad aada isku dhow, waana saaxiibka keliya ee madaxweyne Farmaajo haysto, sidoo kalena uu ka warsado arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda guud ahaan. Mucaaradka ayaana walaac xogan ka muujinaya magacaabista Cali Maxamed Geedi. Haddii la magacaabo, Rooble ayaa qadka ka bixi doona, maadaama Cali uu taageero xogan ka haysto ayaa laleeyahay beesha uu kasoo jeedo ee Abgaal Cismaan. Master Geedi waxa uu aada ula falgalay beesha caalamka, waana nin lagu yaqaano karti iyo hal adeyg iyo go-aan geesnimo leh. Ma ahan sida Rooble, nin wixii Facebooka lagu soo qoroba raaca ee meel aan loo raaco lahayn.
Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa hadda ah mid degan. Ciidamadii saakay ayaa dowladda dib ugu celisay goobaha, walow wararka qaar ay sheegayaan in ciidamo fara badan la geeyay airportka. Lama hubo sababta, waxaase laga yaabaa in qorshe xoog leh uu madaxweyne Farmaajo ka damacsan yahay, maadaama sida la sheegay mucaaradka qaarkood ay doonayaan inay dalka qallaas ka geystaan, kadibna iyagoo sharcad ay isaga baxaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sida la sheegay diidan in shakhsi dalka dhib u geystay uusan maanta kadib ka bixin airportka, awoodna lagu maqooniyo. Mucaaradka badankood ayaa sida la sheegayo maxkamad sugayaal ah, maadaama uu madaxweyne Farmaajo doonayo inuu Roble ka bilaabo si loogu quus qaato. Dhanka kale, waxaa jira warar aan la xaqiijin dhab ahaantooda, kuwaas oo sheegaya taliyayaasha ciidanka qaarkood in la isku bedeli doono xaaladda amni ee dalka ka taagan awgeed, maadaama jileec laga dareemo qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa dalka. Dhinaca kalena, Cumar Maxamed Filish oo ah guddoomiyaha iyo duqa magaalada Muqdisho ayaa si cad u sheegay inaysan jirin wax ciidamo ah oo gudaha usoo galay magaalada Muqdisho. Dhanka kalena ugu baaqay shacabka magaalada Muqdisho inay isdejiyaan, sidoo kalena aysan qeyb ka qaadan xaaladda dagaal ee hadda kasoo cusboonaatay gudaha dalka, gaar ahaan magaalada uu ka taliyay ee Muqdisho. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish oo maanta ka hadlayay xafladda xarigjarka ah ee suuqa ganacsiga ee laga hirgeliyey degmada Daynile ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dagaal ee ka jirta magaalada Muqdisho. Cumar Filish ayaa maanta shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho uga digay inay ka qayb galaan xasaradaha ka jira caasimadda iyo wax kasta oo abaabul noqon kara dagaal. Waxa uu sheegay guddoomiye Cumar Filish inaysan waxba ka jirin wararka la isla dhex mariyay saacadihii lasoo dhaafay ee ah in magaalada Muqdisho gashay dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda. Duqa magaalada Muqdisho ayaa cod dheer ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan ciidamada amniga oo la iska dhaafo wax kasta oo amniga lid ku ah, si buuxda dowladnimada loo taageero, ayuu yiri. Hadalka Cumar Filish ayaa ku soo aadaya xilli xaaladda magaalada Muqdisho ay dadka qaar ka cabsi qabaan in mar labaad ay qaswadayaashu dagaal ka sameeyaan. Mucaaradka ayaa sida la sheegaya aruuris ka wada gudaha magaalada Muqdisho, iyaga oo qorshahoodu uu yahay inay barakiciyaan dadka shacabka ah ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, kadibna ay ka dhoofaan airportka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan daawad, haddii ay tahay marka koowaad ee aad soo booqato channelkeena, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.